Waa ku aflagaado boqorkii, aflagaado ku tab boqorka oo cafis meel ku dalbanaya, miya aragteen? Waxaa kale waa brobaganda iyo cafis iyo in la isbahdilo iyo bakbak iyo bahdilaad. Haddaba maqlaysaa, xadhigga rag baa loo sameeyey. Boqorku nin xadhig iyo dil iyo qalalaasay, war dictaatoradu afka ka indhaha ka geliya, Macamar Alkhadaafu indhaha faraa ka geliya, haddaad garanaysaan Boqor Cusmaan Abuurmadow. Marka waxaan waa la iska samaysanaya. Adaa cafis qori kara. Kii shalay baa been ahaa, kii daraad baa ka daba yimi, mid kalaa ka daba imanaya. Waxaan waa dacayado boqorka saas laysula meermeeraysanayo. Haddaba fahanteen? Marka ninkii xafiyey iyo kii dembi laga galay iyo kii dayn ku lahaa iyo kii dayn ka daayey, waxaa iyo brobagandada inta halkan iska dhigtaan, boqorku dalkiisii buu imanaya, waa soo dhaweynaysaa, soo dhaweyn ballaaran ayaa u qabanaysaa. Soo halkaas soo maydaan fahmin? Haddii boqorkaa soo dhaweyn weydaan, ana maxaa baan idinka soo doonayaaba, jaalayaal? Waxaabaan islahaaba aad caanagee la soo cabtidood, beeshaad caaqilka u ahayd iska dhex fadhiisatidood, habeenba ardaal ku hoyatide, oo halkaa kaga bilow koonaha Hargeysa ilaa Sabawanaag, ilaa muxuu ahaaye Cadaadley, ilaa iyo Salaxley, ilaa ina Guuxaan, ilaa iyo Shidan, ilaa iyo Laasa Surad oo Cabdixaamidka waxa weeye kalluunka la soo cuntide, koone ilaa koone, oo halkaa Gaashaamaad ka tagtidood, Kaama Bokor iyo Bokor Muuse soo salaantidood, Aadan Waraabi qoladii Gabdoon kusoo salaantidood, halkaa Daroor aada ugu tagtid, xaafadihii joogay iyo duleedka soo martidood, halkaa Xaaji Saalax kasoo martidood, Ood Weyne halkaa kasoo martidood, sagaalkii Burcad joogay soo salaantide. Jaalayaal, haddii aydaan boqorka Geeska Africa ee siyaasadda wax ka bedelaya sooba dhaweyneynin, ana maxay igu yeedhaysaa? Libaano taallaana ku dhisa babababa. War taallahay dhisnay, boqorka soo dhaweeye. Taalladaa sheegayseen boqorkan igu soo dhaweeye, waan idinka aqbalay, boqorkan igu soo dhaweeye. Allibaano abaalkaaga waa boqorka ii soo dhaweeye. Sawirkaasi kaleer maaha. Haddaba maqlaysaa? Kii wanaag yahay oo boqorka igu soo dhaweeye, kii taalle yahay oo boqorka igu soo dhaweeye, kii abaal iga sheeganayo oo boqorka igu soo dhaweeye, kii aynu wax isku darsanay oo boqorka ii soo dhaweeye, kaanu saaxiibnay oo boqorka ii soo dhaweeye. Haddaba maqlaysaan? Kaan caaqilka u hayo oo boqorka ii soo dhaweeye. Adigu dalka ma iman kartid horta. Heegay, miyaa waalantiin? Mar baan imiyo, daantana waa laga qaxay, daantana waa laga qaxay, 12 digaagana waa lagu quraacday. Habeen baan idin soo booqday, habeenkiina awr buu saaran yahay, intan uu ka degay, intaasuu ka degay, intaasuu ka degay, madaxtooyadu waag maraya, CID iyo booliiskii, generaalkii iyo militariga iyo caaqilkii kale meesha fadhiyeyba waa liya mirqa midu xisaabiyu garan waayey. Dalkaanu tudhaya. Marka anigu mar haddaan maalin idin soo booqday oo aan duleedka buurta Gacanlibax iyo Oodweyne dusheeda soo istaagay, qaaqdii ka yeedhay qarankana aan ogaa, ma dalkan gubayaa? Markaa haddaan bal dhex lugayo koone ilaa koone saa u dhex lugayo, maxaa ka dhalanaya? Bal maxaa ka dhalanaya? Maxaa ka dhalanaya? Soo fawda maaha? Waxaa laga yaabaa inaan halkaa ay 100 ku dhintaan, midh anigana iga dhinto, midhkaasaan badbaadinayaan u socdaa. Igama go-o ina yaroo 16 jira oo G36 oo hadduu doono Gumbuur oo naclaba Gumbuur oo hadduu doono Cali Siciida, hadduu doono Gabdoono, hadduu doono Cabdalla Isxaaq oo cadhaysan, inuu marka horeba istuuro tanan aniguba bilaabin. Xabadaasaan iga go'in. Sabab markaan u imaado oo aan xabadda u badbaadiya iyo Somaliland, qofka naf badbaadiyana Somaliland oo dhan buu badbaadiyey. Ninkiisa buuq iga dalbanaya, saacadan doono ayaan kuugu iman karaa dalka, waxaan doonana waan ka samayn karaa anigu. Boqorka laftiisuna nin cafis iyo waxaa ka sheekeeya maaha, isku dabeecad baanu aniga boqorku. Marka maashaasina waa beene ka daaya. Marka dalka anigaa le, dalka anigaa le, laakiin in la qaxo ayaan diidanay, inay qalalaasa ka dhaco ayaan diidanay. Haddaa maqlaysaa? Laakiin maalinta sanduuqaa yar la waayo, koone ilaa koone 12 baad seedaaye, 22-ka kun ee qof ee deganba qof waliba halku doono daantu doono caana doonanaya. Daandaanu tallaabaysaa ma jirto, taa ballan baa ka yaallaa. Marka ha ii yeedhanina. Maxay igu yeedhanaysaa? Layma cafin karo, nina cafis iima qori karo, cafis layma dalban karo. Saacaddan doonaan soo galaa, saacaddan doonaan wax gubaa, saacaddan doonaan wax dhisaa, saacaddan doonaan qoslaa, warkaan doonaan sheegaa, ciddaan doonaa ayaan waxa weeye dhaliilaa, saacadan doonaan u socdaa, saacaddan doonana waan soo gelayaa. Marka nin la cariye miihi. Hadaa maqlaysaa? Caqligaygu caris waa ka wen yahay. Saacadan doono facaalun limaa yuriid, Ilaahay baa siduu doono yeele. Laakiin dalka aniga le, marka awoodda Ilaahay wixii ka sokeeya laga tago. Shidan ilaa ceelka Hargeysa, shanta gobol ay beeshu degto, sidaan doonaan u lugeynaya. Haddaba maqlaysaan? Buurta Sow iyo Samow Boramana dad kale asxaab baabaanu nahay, isku xulafaana tiimka, iyagana waan salaamaya. Intaasina waxa weeye Arrintii boqorka cidiima diidi karto, yaaba ii diidi karta? Dee shorta shalay ayaan weydiiyey, idinkaan idin weydiinaya. Liibaan baa cafis la siinaya, Cali baa la siinaya. Halkanuu maraya iyo halkanuu gubay iyo halkanuu ka baxay iyo luuqanuu maray mooyaane, miyaa wada hadasheen cid ka hadlaysa cafis iyo miyuu soo galaya, miyuu soo gelaya? Halkuu joogaa, halkuu ka baxay, guriganuu galay, bob albaabka jabiya, halkuu ka baxay, ood weynuu joogaa, Sacad Saalax awr buu fuulay, halkanuu ka waxyaan fuulay, waxaan kaa galay war laamiyadaan lugaynaynay. Haddaad maqlaysaa, halkan madaxtooyada horteedaan saa maray, dooxa dabadiisa, halkaa dooxa madaxtooyadan saa soo maray oon tirinaya inta gaadhay joogtaa, saan iskaga soo baxay. Masaan halkaa ina moogan oo xoogay yar joogay halkaa Axmed Gureyna xaafad baan kasoo salaama. Haddaa maqlaysaa, isna wuu qaylinayay, bababaalku joogaa halkaas. Anaa magaalada anaa yar iska dhex lugeynayay, saacaddan doonaan soo galaa. Dantii aanu lahaana waa taan ka fushaday. Markii dantaydaan ka dhamaystayna waa taan iska soo baxay. Halkaa buurta Gacan Libaax iyo dalka iyo intiisa kale aan xaflad ku yara dhiganayn, aroos baa ka jiray. Arooskii markuu dhamaadayna aroos laguma raago, lagamana raago. Saakase maxaa ka soo doonaa? Maxaa yaallaa? Anaa imanay, bal maxaa yaallaa? Waxa yaallaa muxuu yahay dalka? Maxaa yaallaan kasoo doonaa saaka? Taariikh xuma dalka ka dhacaysa inaan bixiyo anigu inaanu halkaa ku heshiino oo aanu dalka Somaliland gudihiisa isku salaano isagoo madaxweyne sheeganaya ma suurtagelayso. Maalintaana dhirbaaxaanu yimiyo, dee dhirbaaxadana waa tii dhacday. So taana caadi maydaan fahmin. Magaalada Borama iyo Saylac iyo muxuu aha, Saylac, Salal iyo duleedka Borama maalintii dhutulan iyadana waan joogo, dana gaarun baanu imi. Marka macnaawi baana wixii macnaan samaynayo un baan u tagaa oo aan u fadhiistaa. Intaasina ha iska noqoto. Waxa weeye, Liibanow, maxaad adigu iman weyda? So halkaas caadi maydaan fahmin. Laakiin Geeska Afrika o dhan waan tagaa oo waan fadhiistaa. 2017-kii shardi waxaa naftayda la galay taariikh xumo Muuse Biixi inaanu habeen amarkiisa iyo orderkiisa aanan qaadanin, waayo anigu shaksiyadiisa aan aqaanin. Haddaa maqlaysaa, Siiraanya laga hayay intuu Cigaal joogo dalka iman maayo. Haddaa maqlaysaa, marka qofku hadduu qofka fawdo ku yaqaano, uu siyaasad xumo ku yaqaano, waa madaxa isla gelaysaan, qaxun baa laga dheefaya Liibaan iyo caaqilka kale inay ku wada noolaadaan dalka. Marka taana ma jecli, waan badbaadaya. Heegayso intaa kaleer maaha, caadi maydaan fahmin intaas. Intaasna waa heego, waan ka cadhaysiinaya. Laakiin heego cadhaysuguma kaaya hadhine, waan idin salaamaya dhammaan dadka heegiisamka oo dhan. Heegiisamku qabiil gaara maaha, waa dadka mushaharka ku milmay, waa laba mushaharlayaasha, waa dadka ay saaxadu ka yara khaldan tahay, waa dadka ay jihadu ka yara lunsan tahay, waa dadka jibaysan, kuwaasaa la yidhaahdaa heegiisan. Marka heegiisam oo dhan aad iyo aad baan u salaamayaa tiimka loo yaqaano heegiisamka. Waxaanaan idin leeyahay, heegoy anaa idin damaanad qaadaya, caaqil baanahay, waa intaan cumaamada u sito. Maalinta isbedelku dalka ka dhaco, ninka idiin damaanad qaadaya waa aniga. Damaanad buuxda ayaa xaggayga ka haysataan oo full authority. Labada mushaar iyo saddexda mushaar ee qaadataanna waa dalkiinii. Kuwa aan qaadana inay qaataan xaq bay u leeyihiin, idina inaa qaadataan xaq baa u leedihin. Heegiisamka damaanad buuxda ayaan idin siinayaa oo aan leeyahay ururka waxa weeye mucaaridka, kuwa muxaafidka, kuwa isxambaarka, ciyaalka iskuulka laga soo dareerinayo, qoladan safaariga ee packageka ee deliveryga ee ilaa Cergaabo loo deliver garaynayo, kolba dhan loo deliver garaynayo. Beeshii Sacad Muuse naftii baaba ka baxday, sida habeenba meel isxambaar iyo delivery loogu kaxaynayay. Alla maanta Wajaalaynu ku qoranay, alla maanta 26-ka Juun baynu ku qoranay, alla maanta Gabiley baynu ku qoranay. Reerkii dhammaa wuu daandaama, wuu daalayba. Reerkuna dee reer siyar ballaariyey maaha oo halkaasna dacaayada iga noqotee. Reerkii isxambaar baa kuu kaga siiyey. Ciyaalkoodina imika iskuullaan baaba ku dhacdayba, sida maalin walba secondarygii looga soo dareerinayay soo dareera. Oo maantana Khamiis bay ahayd oo weliba bilaa uniform bay ahaayeen oo Wajaalaan meesha ku arkay gawaadhi badan oo isxambaar oo Allay Baday, Gabiilay, 26-ka Juun, halkaa dawga Jabuuti, wadada Jabuuti looga baxo Jigjiga-yar, waxaa joogay lix dhiga dheeraa oo Wajaale ku socda. Halkaa Xero Awr waxaa la keenay lix dhiga dheeraa oo Wajaale ku socda. Gabiilay waxaa la keenay sagaal dhiga dheerayaala oo adhiga lagu raro ayaa iyadana Wajaale la geeyey. Geed Ballaadh, Hawd, wadada Xarshin waxaa laga soo qaaday sagaal gaari oo kale. Adu gawaadhidu way isdaba socdeen, waxaad moodaysa in ciidal carafad iyo adhigii la rarayo Sacuudiga laga dhoofinayo. Marka waxaa la balinta iskuulkuun iska daayo, safaariga yare iskuulka carruurta dhiganaysaa, alif la kordhabay, alif la hoos dhibay, alif la goday ka daayo, uno isxambaarka naga daayo.
Sida xaajigu u ordayeen isagoo saaka khuurinayan baan arkayay. Waxbaa baallahayga yaacay Muuse Five leh, siduu fiveta ugu jirunbu markii dambena five. Waxbaa baallahayga yaacay. Intaasina waa dacaayad Xaaji Five leh. Intaa markaynu kasoo tagno, maalinta Isniinta waxay nala gashay arrinta boqorka. Maalinta Isniinta, maalinta Salaxley isxambaar may ahayn. Salaxley dadkii reer Gaaroodi iyo Daawud Garxajis iyo ceelka magaalada Hargeysa duleedkeeda oo halkay xadka waxa weeye Maroodi Jeex iyo gobolka Salaxley iska soo galaan, degmada Salaxley ay iska soo galaan, dadkii xaggaa ka xigay oo dhan ayaa nawaaxigeeda ayaa yimi oo soo fadhiistay oo galay. Salaxley school uniform laga saaray may lahayn, gawaadhi dhigadheerayaala may lahayn. Salaxley waxay ahayd pure and essential, sideedii bay ahayd. Salaxley dadka joogay waa la garanayaa, inta soo baxdayna waa la garanayaa, gawaadhida ay saarnaayeenna waa la garanayaa, inta gaadhi cirridaba socotayna waa la garanaya, inta fuuli kartana waa la garanaya. Dhigadheere ma jirin, basas ma jirin, gawaadhidii GT-da dowladda dadka lagu gurayaa ma jirin, baroor iyo ciyaal gacmaha laga jarjarayo Kulmiye ma jirin, dad cadhaysani ma jirin, qaar budharsitaa ma jirin, qaar xanaaqsan oo qaylinayaa ma jirin. Waxay ahayd muxubo iyo galgacal xisbiga rabitaanka dadweynaha reer Sallaxlay iyo reer Gaaroodi iyo dadkii af Soomaaliga iyo gabaygu ay iskoodu doorteen doorka kan inuu Cabdiraxmaan yahay madaxweynihii Somaliland, mahakii Salaxlay. Waxay doorteen doorka kan in dalka laga.